Hore mahadnaqa sheekha loo mahadnaqay waan la qabaa. Ilaahay ha barakeeyo cimriga iyo camalka iyo juhdiga uu galayba, Allah inoo barakeeyo. Ardada wax baratayna cilmi naafica Allah uga dhigo. Kelmadda labaad waxaan odhan lahaa, xaaji mar walba magaciisa lasoo qaado oo aan loo ducaynin baan leeyahay, caawa ha loo duceeyo. Waa Xaaji Calimataan. Masaajidka Calimataan baan joogaa, Calimataan baanu suganahay, Calimataan baan wax ka baranay. Allah u naxariista, lama haleelo. Yaa caawa mau ducaynaa Xaaji Calimataan? Allah naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Yacni marka masaajidka taariikhda dib u eego ilaa waqtigaa laga hadlaye Sheekh Cabdullaahi Cali Geel ka hadlay oo dhowr iyo 50 sano ka hor ah ee wax lagu baranayay, daris kasta oo lagu dhigo iyo salaad lagu tukado iyo qur-aan lagu akhriyo oonu ashir ku lahayn ma jirto. Waxaan is leeyahay ikhlaas iyo Ilaahay dartiibu ku asaasay, uu u bixiyey dhulkaasi, taasaa u soconaysa. Marka Allah u naxariisto. Taas runtii way ku soo dhacday inaynu caawa u ducayno, weliba ninkii magaciisa soo qaadaana uu ducadana ku daro. Ta labaad aan ku darna waxa weeye, waxaa Sheekh Maxamed inoo sheegay in ardaydii bilowday ay in yar ka soo hadheen. Dhowr jeer horena way dhacdo mar tafsiirka aynu isku daynay inaynu muxuu ahaa arday badan aynu muxuu ahaa yani ay bartaan, imtixaan laga qaado. Berigaasna ilaa 300 dhadhow baa is qoray, 18 baa ka soo hadhay. Maantana waa 16, soo maaha? Marka runtii waktiga dheer waxbuu kala reebaa. Xagga waktiga waxaan leeyahay waktigaa ha laga faa'iidaysto. Waa saacad ama waa saacad wax ka yar oo 3 habeenoo keliya wiigiya. Danahaaga kale markaad qabsato intaa waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka runtii xagga waxaan leeyahay bal dowladda cusub ee imika la bilaabayo qof waliba waktigiisa ha ku maarata yacni ha ku simo oo ha ku qorshaysto inuu ka faa'iidaysto oo sabro oo cilmigaasi aan meel kale laga doonanayno, gurigiisa iyo fadhigiisa ugu yimi lala baryayo. Waa xujo, waana nabsi, waa laga yaaba meel dheer ka doonato. Haddii culimadu ka warramaan taariikhda marka taraajimta laga warramayo, hal xadiid baa laga doonan jiray muddo bilaa loo socon jiray in lasoo helo hal xadiid. Marka runtii waxaan leeyahay nafsigaasi aanuna qabanayna aan ka faa'iidaysana cilmiga. Waxaan odhan lahaa hablaha wax bartay ee fiqiga bartay, faqiihaadka ah ee kuwan ay ka midka yihiin lixdan iyo inta kale aan ognahay ee jaamacadaha ka baxaysa, weli inan fatwooto lama arag, soo maaha? Miyaa la arkay weli sheekhad soo fatwoota? Lama arag. Waxaan odhan lahaa gabdhaha hala ururiyo, meelo gaara ha loo sameeyo, fataawaha ha soo saaran oo dumarkii marka culimada su-aalaha la weydiinayo fiqiga ah, su-aalaha ugu badan dumar baa soo saara ayaa keena. Arrimo khaasaa jiro dumarka u khaasa oo had iyo jeer miidiyaha laga sheego wanaagsanayn. Waxaa leeyahay dumarkaasi qaybtaas waa ku fillaan karaan, qaybo kala badan waa ku fillaan karaan. Marka majaalis gaara iyo multaqaad gaaraha loo sameeyo gabdhaha waxbartay si loo dhiirigeliyo. Waa inanta marka intaasoo 7 sano soo la soo jiiftay ee intaasoo cilmi ay qaadatay ay faqiiha tahay, codkeedii iyo cilmigeedii meel ay gaadhsiisaa ma jirto. Marka si loo dhiirigeliyo iyagana madaaris khaasa iyo maacid gaara ha loo sameeyo waan soo jeedin lahaa. Waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa kelmadayda, cilmulfiqina waa laga warramay qiimaha uu leeyahay. Sheekh Xasanna wuxuu ka warramay fiqulxaraka in lagu horreeyo qoladii dhallinyarada ahaydee uu hogaaminayey ee saxwada iyo dacwadda bilowday inay awlawiyadda siiyeen fiqilxaraka. Fiqul waaqicna waa jiraayo, nolosha sida loo nool yahay inaad ogaato, amba ha ahaata noloshii nagu soo duushay ee dibadda nagaga timi, amba dhaqankeennii ha maata ummadnimo ha noqdee, intuba waxay u baahan yihiin in la iswaafajiyo. Hadday kala soconaadaan waxba tari maayaan. Haddii fiqigii diiniga ahaa culimmadii la fadhiisato oo aanay waaqicii iyo noloshii bulshada aanay waxba ka ogeyn, ama dacwadii iyo fiqu dacwa waxa la dhahdo oo dadka si lagu baaqi lahaa aanay isku xidhmin, waa kala waxa weeye waa xoog iscaabin lahaa amba iscaawin lahaa oo kala maqan weeye. Waxaa nasiib darro ah iyadoo fiqigaasi uu jiro oo culimmadii maanta badan tahay oo fiqigii la basleeyey oo dakaatira inoo soo baxday runtii mutakhasisiin ku ah oo Ilaahay khayra siiye, baahi weyn aynu u qabnay in shareecadaasi aanay haddana bulshadeenna xukunkeeda ka dhex soconin, oo maxkamadihii iyo dowladdii iyo baarlamaanadii Qawaaniin kale iyo howlo kale ay wadwadaan. Bal waxaanu ka fekeri lahayn oo culimadu ay isaga timaada ay tahay shareecadan iyo fiqigan sidii loo gelin lahaa qawaaniinta soo baxaysa, dastuurkeena dalka, maxaakimta, maxkamadaha iyo qadaaga, sidii fiqigan uga shaqayn lahaa in laga shaqeeyo ayaa waajib inaga saaran yahay. Marka waxaan odhan lahaa saddexdaa Fiqi, fiqiga axkaamta sharciga ah iyo fiqiga muxuu ahaa yani addacwa ila Allah ee dadka diinta lagu gaarsiinayo, iyo fiqiga ku saabsan bulshada in la fahmo nolosheeda iyo qaabka loo noolyahay iyo maanta waxaa jira. Saddexdaa Fiqi sidii laysu waafajin lahaa ee ay isula jaan qaadi lahaayeenna waa hawl culima inoo taalla. Aad iyo aad baan maarata usoo maarata idinku mahadnaqayaa. Allah inoo barakeeyo, hala laga faa'iidaysto dowladda dambe insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.